Nin maskiin ah oo isbitaalka Digfeer ama isbitaalka maxaa isbitaallada magaalada ka jira mid ka mid ah tegey, kaniinka uu gadanayo meel ay dunida ka jirtay ma jirto, faad ha la saaro. Wiilka agoonka oo hooyadiisa ay caanaha kaga soo gaday, maxaan ku rahdaye, balaami caanaha la fadhiiday oo isuul kaga bixinaysay, markay lacagta tuurayso lacag ha ka go'no, meel ay kaga jirta ma jirto. Waxaas oo dhan waxa lagu kala saari lahay oo lagu kala caddayn lahay waa xeer canshuur in la helo waayo. Dalkuna waa federaal. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wa sala allahu calaa sayidina Muxamed. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada, saxaafadda, ciidamada amniga iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee warbaahinta nagala socdaa, dhammaantiin salaamu ullaahi calaykum. Intaa kadib aan isdhegaysanna, khiyaarta sharafta leh.
Mudanayaal, wax yar hal is dhegeysto.
Waxaan wada ogsoonnahay dhammaanteenba waayadan inay taagneed cabasho ka taagnayd canshuurtii iyo culayso badan oo soo wajahay ganacsada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ka shaqaysta ama ku nool caasimadda ummadda ee Muqdisho. Canshuur sideedaba waxa weeyaan waa waajib in la qaado. Dal kastana waxa uu ku dhisan yahay uu ku jiraahay waa canshuurta uu dadkiisa iyo shicibkiisa uu ka qaado. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo awoodo oo ay ku waajibtayna inuu bixiyaa waajib bay ku tahay. Laakiin waxaa jira mabaadii aas-aas u ah canshuur in la qaado. Waxaa ugu horreeya mabaadi'da iyada ah oo canshuur in la qaado inay sharciyad leedahay. Horta sharciyad waxaan ogsoonnahay dhammaanteenba sharci canshuur oo dalkeenna uu yeeshahay waxaa ugu dambeeyey sharcigii 7dii Janaayo 1984-ii dowladdii kacaanku ay samaysay. Kadib waxaan ogsoonnahay dunida intay isu beddeshay iyo qarnigii 21aad maanta aan maraynaa horumarinta horumarka laga gaaray hanaanka canshuur bixinta iyo wax walba inay kala cad yihiin, kuna cad yihiin xeer. Dalalka bulshada Bariga Africa oo annaga maanta aan ka mid nahay, waxyaabaha dheeriga oo keliya iyo canshuurta laga qaadaa. Waxay ka qaadaan waxyaabaha dheeriga ah sida elektroniga, hoteelada, maqaayadaha, qalabka guryaha, qalabka dhismaha iyo gawaarida. Lagama qaado adeega bulshada loo qabto, caafimaadka ugu horreeya lagama qaado, kan waxbarashadu lagama qaado, biyaha lagama qaado, maxaan ku rahdaye, raashiinka qutulyaruuriga oo uu ka mid yahay bariiska iyo sokortii iyo maxaan ku rahdaye digirtii iyo caanihii ay gadanayaan lagama qaado. Meel ay dunida kaga jirtana ma jirto. Waxaan ogsoonnahay marka hadda ganacsadeena waxay ka cabanayaan oo ay kow ka tahay dhowr arrimood oo isbiirsaday. Arrinna waa dood sharci oo annaga aan qabno oo aan rabno inaan iska saxno, dowladnimadeeda wax tarayso. Waxna waa wax cabashada keena. Cabashada waxaa keenay waxyaabo tiro badan oo qofka Soomaaliga ee wax iibsa, maxaan ku rahday, ganacsadaha ee dekadda wax ka soo ganacsada ama maxaan ku rahday bakhaaradiisa jooga aan xaq loogu lahayn, waxa laga qaadana qasna dowlad aana gelin, oo ay kow ka tahay markuu qofka badeecada dekeddan kala soo degaayo gaariga u imaanaya lacagaa laga qaadaa, lambarkeeda waa naqanaa, $30 oo gaari soo degida la yidhahda laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa wax lagu sheegay container jibin, maaliyad hubin, lacag hubin lagu sheegay oo calaa container $60 laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa lacag service lagu sheegay oo maxaan ku rahdaye ciidamada amniga oo meesha jooga oo hubinaya wixii iyo waraaqo uu firfiirinaya iyadana oo $100 laga qaadaa. Contrafiise wax lagu sheegay oo $20 laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa lacag guddiga ganacsatada u go'daaleha laga qaadaa. Waxaasoo lacag oo malaayiin ahoo invoice-yada iyo siday ku bixiyeen iyo weliba lacagihii ay ka shubeen la heli kara laga qaada oo malaayiin doolar ah oo qasna dowladda aana gelin. Waxaa kaloo intaa usii dheer checkpoint-iyada 2da kilomitr iyo barka dekadda ilaa maxaan ku rahdaye Bakaaro ama Suuq Bacaad ama meel kale, inta checkpoint-yo ay tahay checkpoint lacag ku dhiiban ma jirto. Gaariga ka soo baxa halka container wuxuu ku keenaa Gaalkacyo 200, 700 iyo 750 kilomitr lacag $1,100 iyo ilaa 1,200 uu ku keenaa. Gaariga candhameydlaha dekadda Xamar ka soo baxay ee Bakaaro tagana wuxuu maxaan ku rahdaye ku bixiyaa ninka ganacsatahoo yacni la wada og yahayba oo dee qiimaheeda laisla wada yaqaanaa $500 oo ay u dheerta. Maxaa intaas bedel 2 kilomitr 500, 750 kilomitrna waxa weeyaan 1,200. Waxaa intaa usii dheer marka Ganacsatada ayada dekedaha kale ee dalkeenna ka jira wax aysan qabin oo dekeddaana ay qabto darteed in badeecado badan oo laga soo dejiyo dekedaha kale Xamar la keenay inay ka faa'iido badiyin wax iyaga ay soo degsadaan. Waxaa mabaadi'da canshuurta ka mid ah cadaalad iyo usinaan inay tahay dal kasta oo markaa canshuur qaadaya ama urur goboleed kasta ama urur kasta oo sistem dowladeed uu ka dhexeeyo canshuurta ay midaysan tahay in dhammaan ganacsidii badeecadaha isku jaanka ay canshuurtooda siman tahay. Taas haddaan la helin waa xadgudub iyo maxaan ku rahda takoorid iyo dad gaar ah in ganacsigooda la baabi'inayo inay la tartamaanna ummadda kale laga reebayo. Waana wax standard ah oo markii shuruucda canshuuraha iyo mabaadi'da la akhriyo qodobada koowaad ama labaad ka ah waddan kasta ka ah. Arrinka cadaaladda iyo maxaan ku rahdaa usinaanta canshuurta, in la qaado canshuur ku dhisan daraasad inta ka gu'i karta dadka lana socota dabarta dakhligooda, lagana ilaaliyo canshuur labalaaban, in canshuurta si siman badeecadaha iskujaadka ah looga qaado. Waxaa weeyaan cadaaladda waxaan ogsoonahay hadda dalkan dowladuhu qaar waxa weeyaan ama dowlad goboleedyadu ku qanacsanaanin federaalka iyo dowladdeeni oo ka goonay sida Somaliland ha tidhaahdo, laakiin dalku waa isku furan yahay, waa hal dal oo federaal ah. Canshuurta laga qaado qofka Soomaaliga Muqdisho jooga dekad kasta in laga qaado xaq u leh, haddii kale lama tartami kara kuwa meelaha kale ka soo degay ganacsada ah ee maxaan ku rahay isku eyniga ay yihiin. Waa arrin aas-aas u ah marka canshuur la qaadayo. Waxaa kaloo aas-aas u ah maxaan ku rahay canshuur marka la qaadayo u dabacsanaan xaaladaha, flexibility inay leedahay naftigeeda sharcigu qayb uu kaga jiro. Haddii arrinta culays uu ku timaado ama sicirku bararo ama cabasho ay timaado, dowladdu si deg deg inay ugu dhega nugushahay arrinka iyadana ay bedeli karto. Hadday tiknolojiyaddii iyo adduunyadii iyo maxaan ku rahday isbedelaanna si fudud ay wixii ay u bedeli karto maxaan ku rahday ay ugu gudbi karto. Waxaan ogsoonnahay annaga maanta lacagaha laga qaado dadkan gobolka Banaadir oo ay ka mid ahayd wixii hore looga qaaday wax hadda soo kordhay oo faat la leeyahay oo maxaan ku rahday canshuurta lagu daraya qiimaha qofka wuxuu gadanaya lagu daraya, dekedana waa looga qaadayey oo dowladdan tii ka horreysay waxa weeyaan ku dartay ayadoo ganacsada laga codsaday bakaare in kagama daba imaan karna oo dadka kama goosan karna halkan lagu siiyo. Haddana mid kaloo dheeraada ayaa la soo rogay. Ganacsada dhammaan markaan weydiin markaas waa loo xaqiijiyo way jirtaa. Xaq ma loogu leeyahay marka arrinkaas sharcigana loo cuskaday waa arrin. Waxaa kaloo jiray ama jira dunida dhan saa gaarona ka sheegnay nin maskiin ah oo isbitaalka Digfeer ama isbitaalka maxaa isbitaallada magaalada ka jira mid ka mid ah tegey, kaniinka uu gadanayo meel ay dunida ka jirtay ma jirto faad ha la saaro. Wiilka agoonka hooyadiisa ay caanaha kaga soo gaday maxaan ku rahdaye balaami caanaha la fadhiiday oo isuul kaga bixinaysay markay lacagta tuurayso lacag ha ka go'da meel ay kaga jirta ma jirto. Waxaas oo dhan waxa lagu kala saari lahay oo lagu kala caddayn lahay waa xeer canshuur in la helo waayo. Dalkuna waa federaal. Mudane guddoomiye, mudanayaal, arrinkan cabashada ee taagan ma ahan yacni in canshuur laga soo horjeedo, ma ahan inaan diidanna oo waxaan wada ogsoonahay dhammaanteenba dadku waxa halkaas gaarsiiyey oo maanta waa la xallilay waxbana aan la xallinin, suuqyada waaweyn ay weli xiran yihiin oon ogsoonnahay waxaa weeyaan xaalad ay la shaqaysan waayeen inay jirto oo jaadadka kala duwan ee ganacsigoodana ku xiran.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay, waa soo gabagabaynayaa mudane, waa 2 daqiiqa iyo raacay. Waxaan rabnaa marka de waqtiga baana fiirsanayna ma naqan 10 daqiiqa say ku dhamaatay meeqa loola qabanaya guddoomiye ya 6 daqiiqan marayna aadaad u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan waxaan rabnaa marka mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan sheegnay canshuurta iyo fuule yaa laga jarayaa, maxay qaadan kartaa dadkan, maxay ka go'i kartaa, intaba xeera lagu qeexaa. Dal dhan dunida ma jirto maanta qarniga 21aad dal xeer canshuur aan lahayn. Haddaan leenahay waa leenahay aan leenahay oo sharcigii 1984-tii aan xiganaynana waxaan aan sheegno dhantaad kama go'ayso, waa ina xadidan tahay inta canshuur laga qaadayo. Dalkuna federaaluu noqday. Dowladdu waxay ka gaabaysay waajibaadkii dowlad dhiska oo ugu horreeyey Qodobka uu na amraayo 122, mabaadi'da guud ee miisaaniyadda oo ay tahay dowladda inay wada xaajood kala dowladda federaalka ay xaajood kala gasho.
Mudan xildhibaan, waa mahadsan tahay. Waqti goor horu kaa dhammaaday.
6 daqiiqo 7 ugu barayaa xildhibaan Nuuxow.
Waa kaa dhammaadeen, raalli ahow.
2 daqiiqo wada marka waa soo gabagabaysana bas, waa mahadsan tahay raalli.
Raalli haa, xildhibaan, waa ka dhamaatay haa.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa marka, waa mahadsan tihiin. Arrinkan waxaan rabnaa in xeer loo helo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.